Halkaa laga bilaabaya dagaalka? Haye, yaa haye.
Horta kow, dagaalku kow horta doorkan galbeed buu ka bilaabmaya.
Galbeed.
Anigu nin Jibraha Bokora oo ree Xareeda oo ree Cayna Ashabaane, ma garata?
Haye.
Nin aad dhaqdhaqaaqa galbeed ula socdaana.
Haye, galbeedka halkuu ka bilaabmaya?
Waa jifadeedoo dhan baa aniga iska wada askare. Weligaa maad maqashay galbeed military la geeyey iyo ciidan meelaha joogjoogay? Waxaa maad maqashay?
Maya, halkuu ka bilaabmaya dagaalku markaa?
Dagaalku inaan wuxuu ka bilaabmayaa kuwii Odax Gob la odhan jiray inala deganaa, ma garanaysa?
Odax Gubaa?
Ciisaha qolada Odax Gob la idhaa, ma taqaanaa?
Ma Ciisaha lagu ruqaansanayaa? Haye.
Ba iyagaa wax yar soo tuurtuuraya arusaan oo kun nin baa loo tababaray baa la yidhi.
Hubeynaya miyaa?
Sidaan ogi, kun nin baa meel halkan oo Cali Sabiix la yidhahdo, Cali Sabiix hoosteeda meesha la yidhahdo Geellooko ayaa kun nin loogu tababarayay. Iyaga in yaroo Sabarona iyo yaroo Cafra iyo in yaroo Daarood iyo Hawiyo laysku daray, aduu kun nin waxaan dhamayn.
Haye.
Aduu kuwa anyway tababarkoogii uu soo dhammaado bisha 10aad in lasoo dhaqaajiyay iyagu rabaan, ma garata?
Haye.
Laakiin anagu marka horeba galbeed de jabhad iska degan baanu hayn. Anagu 99 baana weli aan weli 99 meel ay hub ku dhibteena lama arag. Nimankaygaas meesha waan iska joognay.
Hadda sakaara ma dishin weli? Meelaa sakaara ku disheenna lama sheege.
Oo haddaan sakaara dila miyaa dhulkayga aniga laga qaado bay khashar ka dhaca dhulkayga?
Muxuu ka dhaca? Waa beero uuna yaa kugula noolo, deris yaa kula aho, yaa kula dagaalamayo?
Horta ka cid iskuma diisa. Geeska Afrika xiniyaa lagu joogay, Geeska Afrika hadal laguma jooga, xiniyaa lagu joogay. Somaliland xiniyaa lagu joogaa.
Dee sawtan loodii Samaroontu ay kaa dhacday ayaan tidhood kuusoo wareejinaysa, aad kala wareejinaysa loodii, aad la kala wareegaysa Samaroontu kaa dhacday dhowr sano ka hor.
Dee nin Ilaahay waxsiiyaba wax laga dhacaa. Number kow taa iga qabso horta, nin Ilaahay waxsiiye horta wax waa laga dhacaa.
Markaa
Nin sabooloo caydhaan waxba horta asalkiisaba laga dhacay.
Hay, guutadaadii loodaa dhicin
Haddii lay dhacay ilaa 800 oo nin baan anigu hal saacad gudaheed Boorama ku dilay. 800 oo qof baan hal saac gudaheed Boorama ku dhex dilay.
War haye, eeg loodii guutada ay dhigayso.
Waryaa. Saddex waxaad iga sheekeynaysaa 3 saac.
War ukaad.
Sheeko fiican baa bilaabtay shanuu marayow.
Murka galanayo. War waxaan ku weydiinayaa, guutadaadan aan looda dhicinayni maxay tahay markaa?
Noo guutadeeda aan looda dhicinayn waa xuduudka haysata, xuduudkeeda waa taan loo soo dhawaan, militarina aad dul joogin, halkaas sigaarka ku dul shidata, Looyacaddo wata dadka cashuurta kaga qaada weye, Ciisaha wata ku dhaca cashuurta.
Laakiin loo ma dhici Laakiin loo ma dhicin karto.
Looyacaddo weye. Mataydu Waa tii 800 oo nin ku dishay Boorama gudaheeda niyo.
Ha. War sawtan loodii haddeerto gabayada laga tiriyay, geesa weyne siciicaanaha badnaa.
Wareedhe. Wareedhe. Intaa ka dhacay intaa ka dilay adiga Ilaahay kuma tusee. Laba sac bay maalin idhaha, labadaas sac baanu celinaynaa iyo jufo yaroo aniga karuur la idhaahda ay ka dhaceen.
War horta War horta dhegeyso.
Maxaa hor saca ka dhigay?
Inaan muurka gal, Suldaan, oo muurka gal, hawlahan wax ku yaalla ma hadhee xordine. Idhegeyso, war horta idhegeyso. Eeg, guutadaydu waxa weeye halkay degan tahay, haddana loodii adigoo seexday oo lugta taagayabaa loodiina la dareersanayaa, oo markaasaa sanada kadib inta loodii gabay la duldhigo baa lagu soo celinaya. Maxay tahay marka guutooyinkaagan maxay?
No, waxbaa inaan waxbaa kaa yara khaldan, wax yar baa kaa yara khaldan. Eeg, wixii inaad fahansid baa fiican.
Maya, waxaan la yaabanay loodan la dhacayo iyo
Markaad eeg, waxbaad weydiisay, ma ka jawaabaa?
Guutadana sacna dhici kari mayse, waa maxay? Haye.
Inaad dee ma ka jawaabaa? Eeg, haddaad siilyeelaysa mise haddii really wada hadlayn?
Wallahi really gabayadii laga tiriyaan.
Really inaan markaan u wada hadlayna hedhe, anuu markaan kuleeyahay nin Jibriil Abukoranay, fucking Jibriil Abukor baanahay. Markaan kuleeyahay waxaanay Somaliland intii jirtay ninkaan laga qaadin taliyaha militariga Somaliland, haddii kan laga qaado mid kalaa la keenaa. Waa Xasan Yunis Abane, waa shaqo leh, waa kan, waa ninka kale odayga ahaayee, Allahu mustacaan, Jidhif. Sababtaan kuu sheegaya inaan anu intaan galbeed ka soo adkaaday, dee sababtaan kuu sheegaya dhegeyso, intaan galbeed ka soo adkaaday oon Ciisiya Sabaroon yu ogaadeen ba cunaha soo qabtay, xuduudkaygii soo qabtay, ayaan haddana beri kuugu hilinaya. Eeg, think about inaad wax badan isweydiisid waa qurux badan.
Horta
Sida dhuucilaha iyo hablaha
Helitaanka.
Mushkiladda waa tacabay ku haystaa, mushkiladda ku haystaa waa Ama sida aan wada hadalin ragga waaweyn, sida hablaha yaryar.
Cabdiraxmaan.
Damay reerkii 800 laga dilaa lasoo qabtay.
Suldaanow.
Bal Sultaan Murgal.
Imanka yaad Waa reer Sheekh Sacaaqo, dagaalku inoo bilaabmay.
Cabdiraxmaan.
Wallaahi hadal weynu ku walaaloobi weyne, xabadayna walaalaynayse.
War haay.
Isku jeclaanayna haynu ku socoto.
Cabdiraxmaan, eeg horta Cabdiow, horta waxaan ku weydiinaya Cabdi Farxaanow, inaadan waxaa tidhi anigu barigaan u hiiliyey oo anigoo wax watabaa tidhi, bariga yaad u hiilisay?
Farxaan oo dhan. Dee tolkay.
Oo tolkaa halkaa laga qaaday oo aad ugu hiilisay?
Waxba lagama qaadin, waxba la dhicinayay, xaqdaraan la raadinayaa weli.
Oo yaad wax la raadinaysay? Kuwaad wax la raadinaysay waa kuwa?
Maxaa markaa camal?
Isaaqa bari.
Isaaqa bari waa kuwa? Isaaqa bari wax la raadinaysa wax ka maqnaay.
Isaaqa bari waa badan yihiin, reero badan baa degay. Isaaqa bari waa badan yihiin, lama tirin karayo, waa reero badan weeye.
Marka xaggaad ugu adu xaggaad ugu timi, bal nolosha macnee, xaggaad noo macnee adigu halkaa, anigu kumaana fahminay. Ma Somaliland baad u taqaanaa Isaaq? Markaa dee Somaliland baa ku jira baad leedahay, meel askara Somaliland kaga jirta.
Waynaan ma been baynu isku sheegaynaa? Ma Isaaqan Somaliland micdaan Isaaq hayn ba?
Haye.
Ninkan waa waalanba.
De ma
Adiga kuya abaad ku dhegantiine, wallahi xabadayna walaalin doonta iyo abaad ku jirtaan.
Waraadhe, xabad
Midhka cas baynu walaalin.
War u kaadi.
Cabdi Xoolo wax ku sheegnaniyo dad sabaroon oo meesha ka boqol Somaliland wada aflagaadeynaysi, iminkana reer Somaliland baad sii kala guraysaa, waxyaalada garan baad iska dhex cararaysaa inaad bahasha saldhig
Maya, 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 maya.
Annaga guryaad ku jirtaana, wallahi xabadayna walaalay kulayl kulayna
xabad lahayna, xabad baad garanaysaa, loodii baad ceshan kari leedahay.
War loo odan adiga yaa kuu dhiibay? Adiga loo odag yaa kuu dhiibay?
Xabad lahayne adigu halkaa ka mudaharaad iska joog baan ku nidhi.
War aniga waxa ii guula meel aan deganayn aan lagu murmin, hadalna aanu ka soo bixin. Meel aan deganayn laguma murmo, laguma wada hadlanayo.
Hadda yaa meeshiisa lagu murmayaa?
Wallahi ma jaan waxaa kuu goynayaa meel aan deganay jiniyeysa war kuwa afkale ku hadlaya ku wada hadlin meel aan deganay.
Waaya, inaadeer, yaa meeshiisa, inaadeerow, Cabdi Farxaanow, meeshiisa yaa lagu murmaya hadda? Nin baa meeshiisa maanta lagu murmaya? Anigu ma ogin ninka meeshii, nin waliba meeshiisu haystaa, nin meeshiisa lagu murmayo anigu maba ogiye. Bal sheeg ninkaad leedahay meeshiisa lagu murmaya.
War anuu meeshayda waan dhaafay baan kuri dacami. Anuu meel aan leeyay waa meel anuu waxaan aaminsanay Jabuutina anigu leeyo layga haysto, Buuramana anigu leeyo layga haysto.
Bal waayahay, meeshan aad leedahay waa lagu nin ma nin baa meel laga haystaaba? Anigu maba oginaano yaa meel laga haystaa ama meel ka maqan tahay ama meeshiisa lagu
Isaaqoo dhan baa wallahi, Isaaqoo dhan baa wallahi Lascaanood laga haystaa.
Isaaq baa Laascaanood laga haystaa?
Aa wallahi.
Laascaanood yaale.
Oo yaala Laascaanood?
Haddaba halkaa mikrofoonka dee idhig haddaba inaad
Isaaq baa.
Waa shal maro noocan oo kale nooma sii daaya dee. Inaad adigaaba nagu waalaya walaal dadka.
Waaye, ika bal aan weydiino waaye.
Haddaaba yaa laisbaraya, Geeska Afrika baa barya lagu wada jooga.
Markaa Laascaanood yaa leh? Bal waalidan idinku kaale, Laascaanood yaa leh? Ma Isaaq baa leh?
Tee haddaa ila aryaale ridhiga dhigku iska ciyaaraya.
Oo hadduu Isaaq leeyahay, Nuux Taani muxuu uga imanayay, inaadeer?
Dee ilaan xoog baana lagaga soo saaray Kamaanu iman, xoog baana lagaga soo saaray dhebiyaad waalata.
Oo marka
Shalay maro
Dee inaadeerow, muurka iska galba, annagaa wada dee annagaa wada hadlayna. Isaaq, adu Isaaq baa wada hadlaysa. Dee Isaaq, dee maya, Isaaq dee inaadan hadal doon baa tee ukaada. Isaaq baa wada hadlay, aduu Isaaq ma
Hadal doon ma anaa kufsanaya madafakarkan madafakarku.
No, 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 cay uma baahnayn.
War inaad tulubdhayo inaad tulubdho laga dhacay.
May, ukaada, may, ukaada, cay may, cay looma baahna, ukaadi. Eeg, maaha anaa leh, annagaa is haysana oo wada hadlayna, annagaa isqancinayna, anaa ka jawaabaya haddii Sool lasoo hadal qaado maaha. Annagii baaba isku haysanaa, cay iyo waxaa toona looma baahna. Iikaad, waxaan ku weydiinayaa, Sool ma innagaa leh mise dad kalaa leh haddaynu Isaaq ba nahay Sool?
Allah, war saad wax leedahay, dee innagaa leh.
Oo yaa ina siiyey innaga?
Yeena siiye?
Haa.
Dee juqraafiga so innagii wax baranay, iskuullada baranay.
Waar shal maro ninkan isaga Sool ba garanaya.
Sool.
Meel xaalada. War ninkan naga daaniyo ruwaadooda mama garanayo Sool Gabiley.
Sool waxaa ka Sool, eeg horta, Sool ma waxaad u haysataa Sool iyo Gabiley inay siman yihiin?
Dee mayaar ma sinna, ma sinna, ma sinna inaadeen walaal, ma sinna maye.
Sool Dee Sool haddaynu leenahay, maxaa laynooga qaadaya? Sababtaa inama yara dhinkad, gabdha yara dhinkadii nagaga saareen.
Wallaahi gabdhay nagagamay saarine, waxay Soomaaliya loo tababarayo o dhan ee ciidamo ajaanib oo dhan u qaadayeena Turkiya meel kasta loogu tababarayo, magac Dhulbaanta la yidhahdo huwadaa naga soo saaray. Marka ruun isku sheegayna inaad xoog baana laynagaga soo saaray, baryo laynagagama soo saaray.
Dee meeday guutada
Ee tala weynoo tallaa, maxaynu ka yeelnaa wey?
Ay, maxaad uga jeedaa anigaa le? Dad baa lahaa dee system dowladu ay lahaayeen bay.
Meelaan le eg meelaan leeyahay.
Dee inaan Aniga reerka inaad jifo uri bay degaan, Itoobiya ku taallaa. Wallaahi magaca Ilaahay, jifadayda hoose aniga waxay degaan jifo uri meel la yidhahday degaan oo Itoobiya ku taallaa.
Degaane meesha dad baa Ilaahay ku beero.
Juqraafigaa siiyey xagga.
Maxaa kaa khaldan?
Dhegayso, dhegayso. Dhegayso, haddii aad adigu leedahay oo aad jabhadahana aad sheegaysid ee imtixaanka ah ee aad sheegaysay, ee markii dhingada laynagaga soo saaray leedahay xoog baa laynaga soo saarayay, jabhadahaagu waa daawanayeen miyaa?
Waa anu imsaan u qaybsamaa inaad kuwa beriga xigaa maxay qabanayeen horta? Waraan isku nimaadno, arrinka ka wada fadhiisano. Aniguba cid baan ku beegane, meel cidlaas kama fadhiyo, sacaabada malab layguma shubee, xiniyaan baan ku joogaa.
Hal dagaaloo dhacay bal ma noo sheegi kartaa? Dagaalka magaciisa bal noo sheeg, ila bariga dagaalo badan oo ka dhacay baanu kuu sheegi karnaa.
Anaa kuu sheegaya wallahi, dagaalkii buuraha waad maqashee. Jabuuti waxay timi ilaa lughayeyntii soo dhaaftay, Siilac soo dhaaftay, ay kaabigii kala beydh soo saartay.
Dagaalka
Inaan raggii ka saaray baan ayaa xasiyoonaysa banu ahaa ninka ku celiya halkii lahaayeen.
Dagaalka buuraha Ii kaadi, dagaalka buuraha maxaa la odhan jiray?
Waa ku Cali gurigan dee maanta nool hogaaminayay, shahiidka nool waa ku hogaaminaya dee inaad
Shahiidka nool.
Haa.
Goormaha?
Goormuu dhacay?
De walaal, wuxuu dhacay 1990-kii buu dhacayna, markii noo kasii yarinay buu ka dhacay meesha.
Marka ma 90-kii baa naga hadlaya imika? Maxaa SLM biya keenay 90-kii iyo dhulka?
Dee inaan waxa keenay anigu meeshaydii dib baan u riixee, xaggii nima iskaga nimaadnaa ma ka wada fadhiisanaa?
Marka ma dagaalka loodaa ka socdaa? Ma dagaalada loodaa ka socdaa?
Ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Wareedha reer baryow, idinku macay iyo ohinu baad u fadhidaan. Wareedhaa bal isku
Dagaalada loodaa marka bal loo macne.
Walloodu waa hantida reesha saxaabada ka mid tahay. Walloodu waa lo iyo adhiyo geel bani dhaqdan, reesha saxaabun baa jire.
Looda
Waa hantida ummadun bay ka mid tahay, oo dunyada reesha saxaabun bay ka mid tahay.
U kaadi de, baleef waad khaldan tahay. Looda reer Sheekh Isxaaq baa lahayd buu ku yidhi. Haddii la dhacayna looda inaad u hiilisa eede maaha inaad looda soo hadal qaadid, waa khalad.
Dhulkaas cay noona horteeda waxaa ka yaabay qofka reer beriga kunbu awood u leeyahay baan aqaanaayo.
Sorry,
Walaalkaayo kugu soo kala qabanayo ka waran waa.
Maya, waa khalad.
Looda kama hadlayaba ee dagaaladan baan ku ma dagaalo looda udhexeeya oo isrididaa?
Maya, looda waa la dhacay.
Ilaah wallaahi kuwa diyaarado wata, wallaahi kuwa diyaarado wata oo ciidan military leh oo Ilaah baan ku dhaartay dunida laga ictiraafsayey oo meel kasta uu kasoo helaya ayaa anigu xuduudka xataa ma dego wallahi, iyaga iga xiga anaa ku dha warne halka aad degtaan anigaa leelaya ma soo dhaafi karo, calankayga ka taagan, calankaa Isaaq baale halkaas ka taagan.
Maya, looda waa la Maya, waa runtii, maya, eeg, ninkan waa khalad.
Qodob aan ka wada hadalna muhiima.
Waa ninka kaandhigu soo maray waddankiiba ma joogaba.
Maya, inaad waa khaldan tahay. Maya baleefo, inaad waad khaldan tahay, sababtoo looda haddii la dhacay inaad dhicisid baad looda, laakiin aad loodii halka la timaadid ma ahayn, adigii baa khaldan.
Mushkiladaa waxay tahay Mushkiladaa waxay tahay
Heerka samaystay ee adduunku wuu haystaa buu ku taagan yahay ninkani.
War raggii la wasay markaanu sheegi weynay bay kuleeyahay lo baa la dhacay unimad waalantiini marka wareedhaha wareedhaha rafka naga qoriyo qoriyinne.
Maya, loo eeg hadda lo waxay leeyihin hadda loodii bay leeyihin, ma ogtahay? Loodii looda waa dee.
Wareedhe, adiga afarteedan sac yaanu Ilaahay kutusina cidlada laga kaxaystee 80,000 oo nin baan dhowr saacadood kaga dhex dilay Boorame. Maxaa bal maanta calan ha qaadaan iyagu.
Maya, loodaasay de eeg, loodun bay arkeen loodii, eeg waxay arkeen, eeg waxay arkeen looda.
Faan baad moodaysaa adigu waxaan dad baan laayay waxyaala imika faan baad moodaysaa waxaan. War
Maadaama loo waa la dhacay baad faan moodaysaa adigu. Waxaan
Maya, anigu lo'daaba kama wado. War
Maanta dhan baan ku leenahay inaan reedha inaan iska aamuso, aan wax ka wada hadalna waan ku leeyahay.
Cabdi Farxaanow, balmuur gale imaqal, anuu lo'daaba kama hadlaya, waxaa ka wadaa markaa tiri waanu dagaalanay halka baan joognaa baan ku markaa ma dagaalo lo'da u dhexeeya maxay yeeleen? Anuu dagaalo kale ma maqle.
Maa nimanka
Ilaa anigu loona ma nihin, xayawaan yaroo kalena ma nihin, bini'aadam baan meesha joognaa, wallahi ana loogu dhawaa annaga afar muhiima ku sheegnay.
Ma beeraha la falayaa dagaalka u taqaana marka?
Wallahi adigu ku arkaya laangaab baa to, haddaan ku yaro qabto naftaa kaa dhacayso, hargaa tuuraysaa.
Marka ma dibida beeraha lagu falaya dagaalka aad u taqaani?
War wallahi dibigaasi hadduu gadoodo looma dhawaado. Dibiga ciyaar ma hoosta ka geesaha kugu qaatee.
Adiga shalay bareebka waa yaabalaaye, ninkan baalkii ka yimi leeyahay haddaba inta dagaalay ku furan.
Waxa ku qoslaya mataqaana, waxa ku qoslaya mataqaana.
Inaadeer eeg, ninku waxa fiican eeg, xoolaha waa la kala dhacaa. Maalin walba dagaalada looda way dhacdaa oo looda waa la iska dhacaa.
Dhan baa dalataan isiriyo intaa waxbaa dilaa, waxbaa dhacaa, waxayga lama sheego. Maalin haddii saacad yar iga lunto, ummadda dhan baa saacad baa ka luntay, saacad baa ka luntay.
Maalin walba Maalin walba ninkani loo buu dhacaa.
Saacadii baanu haynaa. Ya.
Ha, ninkan maalin walba loo buu dhacaa, markaasaa laga dhacaa, markaasuu soo dhacsada, markaasaa
Meel looma dhacay, geelna waa dhacay. Halkaa ka daa, halkaa ka daa.
May looda gabayada looda na soo gaadhay.
Waxaan dhici kari waayey, ribaa jirtay, ribaa jirtay, ridina way orod badanto lacalla beedku
Allah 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 Allah, ridaad dhici kari orgigiiba.
Ri iyo kalluunun baa dhici kari waayey, wixii kaloo dhan dhacay.
Bar waxaan u malaynayaa lo'dii maraysay 18 May, lo'dii 18 maraysay, xitaa lo'daad soo dhacdaan u malaynaya ahayd miya?
War soco waa muwaadin, soco waa muwaadin, wallahi saca hoosta ka galo geesaha kugu qaato.
Hee.
Wallahi hadduu gaduudo baan kudhna aad u fadhiyeen, heena odhan may sida haamada ku jaraya.
Wallaahi waryaa, dagaalka lo'du waa khatare, hee.
Ninkii Ismail fahmi shal u maray dagaalku ka hadlaya waa dagaalka looda geesaha la qabanayo ee baalka lagu falayo. Ninka Ismail la fahmideen isagu dagaalka.
War imanka bari maxaa tidhahdeen? Bari imankeena warta nimankiina isku ka sheego. War shalow maro inaad ereyad saa ka tahay.
War waa caadi, Cabdiraxmaane isaaquma.
Horta saa ka tahay, ilaahay ku dheeriyay.
Cabdiraxmaanow.
Iminka ninkan wuxuu la yaaban yahay, ninkan wuxuu la yaaban yahay.
Yaa horta saa ka tahay.
Wallahi waa qosle, wallahi waa qosliye, bilaahi tallahi.
Yaa horta saa ka tahay.
Anigu Isaaqa barigaan ahay dee, inaad nimankaa aad leedahay dhulkaa laydinka qaaday.
Maabar jeclaad tinaada.
Ya.
Hadda topic ninka waa idinka baxshayba, toosoo idinkaga baxshay, waa nin Itoobiyana.
Maya wallahi, maya.
Dhulka madego idin yiri, hore uu idinkugu sheegay.
Wallahi. Maya, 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 war ninkani waa ninka nugu awooda badan oo maxaan ku idhahdaa, wallahi.
Nuclear baaban haystaa buu kuleeyahay bay wuu samaynayaaba.
Wallahi Waa ninka.
Asaa isoo haysta, asagaa nuclearka isoo haysta.
Waxaa u taagan yahay.
Wallaahi oo bilahi, ninkani waa ninka looda intuu saa u qabto dibigaad aragtay geesaha dhulka ugu xidhaye.
Hortaadhe wareera shalow marayow inaad haydhuumane, anugu waxaan ku yidhi waa nin Jibraha Bukar xeradaana bal isku ka sheego inaad eryaad.
Oram waayo ninkaan.
War anigu waxaan ahay Isaaqa barigaan ahay, bariga inaadeer.
Isaaqa bariga ilaa anigaa dego qaybiga mid oo Oo bariga waa la wada degaa inaad Isaaqeed.
Maba kala yaqaan wallahi Isaaq bari. Isaaq waqooyi, wallahi Isaaq galbeed inuusan kala aqoon ninkaan.
Ha, isaa ya.
Inaad Isaaq barigeed.
Maba kala yaqaan.
Dee bariga fog baan.
Cabdi
Musaa Bukar baad ti marka.
Cabdi Farxaan, waan Cabdi Farxaan baa sheegaya.
Musaa Bukar baad.
Cabdi
Abtiriskaagu sii raadinaya, ka bax.
Anaa kula hadlay murka Cabdi Farxaanow.
Ilaahay ma
Annagaa kuu sheegna dee inaad waxaan ku inaad hata marka ugu horeysa markaad halkan kole imanaysid ninka hawlo badan baa isku qaaday, niman wadanka nala loo reer buura baa iska maagto iska qaaday, waxaad nugu
War waa inaanay nala lahayn baa ku ad wax
waa balmuur gal iyo haye, waa balmuur gal inaadeer. Waxaan kuu maxaad ka hadashay? Waxaad nugu tiri nuclear baan samaystay, halka baan balaayo la jooga, waanu yaabnay oo xaggee buu joogaa markaa? Waa noocma markaa sheekadani? Dee dabeetana show anagu maanaa fahansanayn, waa dagaalkii lo'da nagala hadlasaa, dagaaladii loodii sirdiyey iyo bahanuqdii. Marka inaadeer waxaan kuu sheegaya waxyaalo badan baa jira meelaha nala iman, cid baanu laynay iyo cid baan ugu duulay, cid baan na marinaya iyo gantaalana samaysanaya, waxyaalahaas hadal maaye. Inaad yar fikir caafimaad qaba haddaad meesha ka dhiimanaysa Somaliland iyo sidaad u aragtiyo systemkeeda waa sax, laakiin cid baa berina laayeeyo, lo'baa soo yaacayso, dad laynasa iyo anagu ilaa waxaa inaad ma garaane wax caadi nagala hadlay. Annaguna Isaaqa barigaanu nahay, idinkuna meeshaas ka joogday malaal eedhe aad u taqaanid inaad dibigaa nagu faadho beerta aad u taqaanid dagaalka labaad adduunka ku jiro.
Waa ninkan iyuu dibi inagu soo deyniyo.
Wareedha imanka dee waxaa idin arkaa laba nin maadeero isku jiibinaye.
Ya.
Markaan ku leeyahay galbeed baan deganoo xoog baan ku deganay, dee baantii maaha inaad halkayga jabaadna lagama sameeyo, lagumana naageeyo.
Inaadeer markaynu
Halkayga cid kalena idinkama soo gasho.
Ha, inaadeer galbeedkii
Barina cay iyo afligaadun baa lagala yimaadaa.